Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, nimayo hadal badan xaalma buuxso. Go'aan ayuu qaatay, go'aan ayuu qaatay. Soo dhawow marka muuqaalka meel fog gaarsii. Sidoo kale waxaan ku wadaa maamulka Somaliland qac ayaa laga yeersiiyey maanta Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo sidoo kale xisbiye meesha ka dhisan. Waxaan rabaa ayadana dowladda Jabuuti baa qac ka yeersiisa, qacdaas maxay tahay inaan kula wadaago. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre maanta asigoo khudbaynaya ayuu wuxuu sheegay, qaybta ugu dambaysa kugula wadaagi doonaha muuqaalkan. Share-ta iyo like tala dhacnaca laashaydaan ku yaale YouTube-kayga Cadaawayar. Haddii aadan jooga, subscribe waa ii muhiim, share-tu iyo like-tana waa quutaa. Soo dhawaada marka. Waayahay, hadal badan xaanma buuxso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan. Go'aankaasi wuxuu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saan ognahay, habeenkii labaad ayuu wuxuu ku hoyanayaa deegaanka Wargaadhi oo hoostaga degmada Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo uu ka abaabulayo dagaalkii hadduu ku samadeen wejiga labaad, oo uu rabo nimankan argagixisada arxanka daran inuu ku qaado, oo rabo in uu celin tiro labada maamul goboleed oo kala ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Waayo, go'aankuu qaata madaxweynuhu xuu yaha marka? Waay, waxaan rabaa go'aankuu qaata iyadoo iska cad yahay oo dadka Soomaaliyeed badankooda ay fahmi karaanna inaa idin sii jilciyo. Madaxweynuhu go'aan buu qaatay, go'aankaasi oo ah guul amba geeri. Madaxweynihii oo mukaafkii uu ku jira ka hoos baxay, hadduu Ilaahay kuu samadiidan raaxadii uu ku jira ka hoos baxay, mar kale furin dagaal tegay, jiingado hadduu Ilaahay kuu samadiidan habeenkiina qabow ah, maalintiina kulayl ah, maalintiina ku harsanaya, habeenkiina ku hoyanaya. Go'aan buu qaatay. Dabaabaadkii wixii ka tagin wuxuu qaatay, Cabdibilayaal baa la socda. Madaxweynuhu go'aanka uu qaatay waxay tahay halkaa ayuu dagaal ka abaabulaya bishaan dhexdeedana, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Shabaab Galmudug iyo Hirshabeelle waa lagu halaajin rabaa. Hadal badan anigu waxaan qarsha ma jiraan, maogta, waa lagu halaajin rabaa. Aniga aa kuiray weliba aniga Soomaali haddii aan nahay, waxyaabaha qaar waxaa la rabaa marka inaan kala saaro. Mucaaradkaan rabaa marka, weliba khaasatan mucaaradkay ku socda. War mucaaradow, ma waxaa jiro cid diidan in nimankan argagixisada oo Shabaab la xureeyo? Cid diidan miyaa jirto? Siyaasadda kaloo laisku haysta meel laga dhiga. Su-aashu jawaabteeda waa maya. Cid diidan ma jirto in nimankan argagixisada la xureeyo oo hadduu Ilaahay ku samida cagaha laga tumo oo la baaba'sho. Cid diidan ma jirto la tirtiro. Ha, cid diidan ma jirto. Mucaarad iyo muxaafidba waa isku raacsana. Madaxweynuhu waxaad ku haysataan inta meel dhigtaan, hal sano iyo wamaa zaadaa u dhimane, halkaas sano iyo bilooyinkaas u dhiman madaxweynuhu la dagaalanka argagixisada garab ku siiya. Ninkii xildhibaan how, xildhibaan mihii lagaa soo doorta tag, nimanka ka xoray. Ninkii wasiir how tag, kii hadduu Ilaahay kuu samadiyey mas-uul kale how tag. Ha hala tago nimankaas argagixisada aan iska xorayn. Madaxweynuhu go'aanka u qaatay oo guul iyo mageeri ahna ha lagu garab istaago, maadaama asigoo 70 jir ah ya hadduu Ilaahay kuu samadiyey iska xanuunsan yahay oo furmahaas dagaalka noo joogo. Waxaan aragnaa macnaha inay ka go'an tahay madaxweynuhu nimankaas inuu cirib tiro oo uu baaba'sho, inay ka go'an tahay. Qof bini aadan ah oo indhaha ay caad ka saaran yihiin ma jirto. Aan nimankaas cirib tirna marka. Madaxweynuhu aan garab siino. Shacabka Soomaaliyeedoo kaca, gacmo waxaa la yidhi wadajiray wax ku gooyaan, gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, midigtuna waxaa la hadaysana bidixdu la jirin wax ma taro. Wuxuu heestay maxay? Midigay bidix ma ka maarantaa, bidixay midig ma ka maarantahay? Kama maaranto. Macnaha gacmo wadajir bay wax ku gooyaan isugu imaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedu wadajir baan wax ku gooynaa, aan isku imaano. Mucaaradow, adinkana waxaad maanta dowladdan ku garab istaagi kartaan ku garab istaago. Madaxweyne Xasan Maxamuud waqti dheeraad ama rabbi waqtigiisa hadduu dhammaayo, hadduu Ilaahay u qorana waa soo naqahaa, hadduu Ilaahay u qorinna waana dhaafaya. Laakiin nimankan aan dalkeena ka xuraysanno, insha Allah waa xorowbeynaa maalin maalmaha kamid eh intay naga heestaan aan iska bixino Soomaaliya gebi ahaan. Qodobkaa meel ii dhig marka. Maamulka Somaliland qac nuucee ayaa ka yeertay? Maamulka Somaliland, weliba khaasatan Muuse Biixi Cabdi, qac ayaa ka yeertay. Qacda Muuse Biixi ka yeerta maxay tahay? Muuse Biixi maanta baasaboorkii Jabuutiyaanka ayaa lagala laabtay. Waxaa macquul inay la yaabanta dowladda Jabuuti baasaboorka Jabuutiyaanka ahay way kala laabatay. Muuse Biixi Cabdi hadalka saankuu leeyahay ayuu u jira. Sidoo kale golihiisa wasiirada qeyba ka mid ah ayay kala laabatay. Sababta ma taqaanin? Muuse Biixi Cabdi ee horay wuxuu xoogaa ugu xumaaday hadalkii ahaa Etoobiya iyo hadduu Ilaahay kuusama diidan Soomaaliya, hadalkii Somaliland aan dhaho oo ahay baddii in la dhiibo, macnaha ay Somaliland badda dhiibto ay saxiixdo ayay Etoobiya hore, Jabuuti hore waxay u tiray midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Asigoo sidaa ka xanaaqsanay oo Muuse Biixi Cabdi maashkiisa uu biyeysnay, laakiin la aamusnay, Ayaa haddana mugay heesaha ay qaadeen Amxaara iga dhow Soomaali iyo balaayadii markay qaadeen, dowladda Jabuuti jawaab bay bixisay, ay leedahay Soomaali min waa mid, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad aan kala maarmin, saan waaye ay leeyihiin. Faysal Dhurwaayo qaylay waa arkay xaa ninkaas Somaliland waa la yaabana, siyaasiga Somaliland waa la yaab. Faysal Waraab cadeed xawya kaas iyo kaas ma rabas inuu xil qabto oo waxyaaba aan la yaab. Muuse Biixi Cabdi marka waxaa lagala laabtay, hadduu Ilaahay kuu samadeen, baasaboor waay. Sidoo kale golihiisa wasiirada qaar kamid ah lagala laabtay, sidoo kale mas-uuliyiin kalena waa lagala laabtay, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin xisbiyada maamulka Somaliland ka dhisan qaar kamid ah baasaboorradii ayakana waa lagala laabtay. Hadduu hadalka saan kuu leeyahay oo cad ayuu u jiraa, ha saan kuu leeyahay, hal beenaa kugu diri maayo. Adigaan i daawanayo, soo baar, soo xaqiiji, ila xog ogaal aan ka hel. Anigu wixii kulle shay walbaba minallaahi buu ka yaha, laakiin soo baara. Ha anigu siday ila tahay oo aan soo baaray oo xaqiiqada ayaa wax idinkugu sheegay, waana sida la sheegay oo jirto. Marka Muuse Biixi Cabdi baasaboor Jabuutiyaanku ku duuli jiray hadda wixii ka dambeeyo habeenka xala tegay kata waa qodob qac ka yeerta, waa golihiisa wasiiradana qaar kamid ay ka yeerta, sidoo kale xisbiyada qaar dadka hogaamiya qaar kamid a waa ka yeerta. Waay qodobka meel yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxay tahay maanta hadalku yiri? Ra-iisul wasaaraha maanta asagoo hadlayay oo hadduu Ilaahay kuusama diidin meel ka khudbaynayo, si cad wuxuu u sheegay qof kasta oo kusoo xadgudubta dhulka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, hadday bad ahaa lahayd iyo hadday berri ahaa lahayd iyo hadday hawo ahaa lahaydba, in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, weliba gacmaha layskula tigi doono oo aanan leys dhowran doonin. Hadduu aan lays dhowran doonin, waxaan filayaa inay fahanteen baashu meesha ay taagan tahay. Waxay taagan tahay goostambeed. Itoobiyana ayadana filankeedii wadaaho weli waxay ku adkaysanaysaa inay baddi helayso, Soomaalina goostambeedkay ka taagan baashu. Marka xaaladdu waxay taagan tahay aba goostambeedkay waa taagan. Qof kastoo Soomaali how haddaba sii diyaar garow, baahashu may u socoto, Ilaahay weyno waxaynaa garanayo, laakiin xaalku ma wanaagsana. Hadda idiin sheegaya, xaalku ma wanaagsana. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan laga iga daawanaysaan, waa YouTube-kayga iyo sidoo kale page-jadkayga dhammaantood. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.